Qisati asxaabi lukhduud, dadkii godadka loo qoday la gubay. Qisadani waxay inoo tilmaamaysaa inaanu bini aadamku quusanin, ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Inkastoo waaqicu ama waxayna hor yaalla waxa aada u cabsi badan ama weyn uu yahay, ugu horreyn qofka muslimkii ma quusto. Ya-sigu waa akhil kufr. Inuu qofku quusto oo isdhiibo, waxay yidhahdeen waa adoo nool inaad dhimato. Quustu dee waa inaad iska fadhiisato inaad is tidhahda waxba lama qaban karo, dan adigoo weli naftu kugu jirtay kaa baxda, ilan waxaad rumaysatay inaad waxbaba qaban karin. Just xaggii la isaga socdo uun inaad adna ka mid ahaato ma aha wax qof muslima lagu yaa. Qofka muslimka quusta xad buu Nebi Maxamed gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaynu Qur-aanka iyo nusuusta badan ee ya-siga gaalnimo ama kufri ama waxaa lamida ka tilmaamaysa markaynu ka nimaadno, wuxuu nabigu leeyahay xadiiska maalan Saxiix Iladab ilmufradka ku qoran: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila. Hadduu qiyaamuhu dhaco, buu nebigu leeyahay, qiyaamaha digdigtiisa aad maqasho adoo gacanta ku haya fasiila. Fasiilada waxaa la yidhaahdaa geed abqaalka timirta. Timirta inta geed yar la gooya la abqaalaa, geedkaa yara timireed haddaad gacanta ku hayso oo qiyaamihii xagga ka soo dhacayo, nebigu wuxuu leeyahay: fain istataaca anlaa taquuma saaca xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo inaad beeri karto intaan qiyaamahaasi dhicin, beer, buu nebigu leeyahay. Oo qiyaamaba dhacaya, yaa cuni doona talo, yaa ka dambayn doona? Waxaa la tilmaamaya qofka muslimka ahi inuu ajar shaqaysto oo qof waxqabad leh uu noqdo, walow darfigu haba yaraadee, wakhtigu wakhti koobanba ha noqdee, even though aan cidiba geedkan u hadhi doonina uu qiyaama ku dhici doono, haddana qofka muslimka ah inuu qof productive yahay, qof wax qaban kara inuu yahay, qof wax bedeli kara inuu yahay, qof aan nolosha isdhiibin inuu noqdo. Qisada tan marka hore duuduub ahaan haddaanu tilmaamay, sida axaadiista Saxiixu Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo keyrkoodba kusoo arooray, waxau nabigu tilmaamaya boqor baa jiray boqoradii hore ka mid ah. Qur-aanku inta badan ama nusuustu inta badan ma tilmaamto qisaska sidan bini aadamku sheekada u qoro. Bini aadamku wuxuu ihtimaam siiyaa qofka magaciisa, wakhtigu meeshuu ahaa, goortay qisadu dhacday, magaaladii ay ka dhacday. Waxaasi muhimka maaha. Qur-aanka iyo sunnadu markay inta badan ka warramayaan, waxay ka warramaan qisadu namuda tusaalaha ay tahay, meesha tusaalaheedu ku jiro. Ayankan qofkii ay ku dhacday, qof magacu doona ha yeesho, magaaladu magaalada ay doonta ha haato, wakhtigu wakhtigu doona, dhacdadan inay sidaa u dhacda qiimo samaynaysaa, ama afraaddii samaysay wax badan lagama warramayo. Wuxuu nabigu leeyahay dadkii idinka horreeyey boqor baa ka mid ahaa. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu yihi: waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahay, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wuxu fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni daakiradiisu fiicantao wixii loo laqimo qabanaya. Saddex eray baa meeshan ku jira: boqor, saaxir iyo wiil. Boqorrada daalimiinta inta badan haddii aanu Ilaahay xoog ugu xidhnayn, bini aadamku inta badan qeybka wuu ka baqaa, maqanaha. Dabeetana wuxuu u adeegsadaa markii aanu Ilaahay ku xidhnayn caraafayn iyo faalfaalin iyo waxa kan. Waxaa laga yaabaa dadku inay moodaan berigii hore zamanuljaahiligii iyo iminka technology alla kuwa technologyga adeegsadaa, kuwan wadanadan hadda dowladaha waaweyni ka jiraan ayaa caraafiinta iyo kuwa qeybka ka warramaya. Waxaana guryaha cad iyo guryaha cas iyo guryaha la sheegay oo dhan. Waxaan aada ula yaabay iyagoo ka warramaya Jacques Chirac-gii xukumi jiray France, 14 sano madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxay yidhahdeen ceebaha hadda lasoo saaraya waxaa ka mid ah Niman madmadoowo Afrikaan oo kuwan faaliyaaba intuu Afrika ka keensaday intuu madaxweyne ahay oo dhan guriga madaxtooyaday deganaayeen. Budgetka dowladdana waxay ugu qoraayeen la taliyayaal, mustashaariin inay u yihiin madaxweynaha. Waa faaliyaashiisii si dowladdu lacagta u siiso. Waxay dhahdaan maantadan aynu joogno dunida jaraa'idka iyo waxa la iibsaday ugu tirada badan leh waxaa ka mid ah kuwa faalka iyo buruujta iyo xidigiska iyo waxaa ka warrama. Marka khuraafada bini aadamku inta badan kama tago haddaanu caqiido saxiixa yeelan, walow uu cirka u diro gantaalo. Waxaa la tilmaamaya xadiidkani markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyayaal oo wuxuu sheega. Faaliyahii waxaa kaloo uu xadiidkani tilmaamayaa dadka ahlu baatilka ahi se iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay halay doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aanay laabaynin, halay raadiya buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadi'diisu faafto. Idan dunidan aynu ku nool nahay aadanaha jooga loolan unbuu ku jiraa, mid khayr faafinaya, mid shar faafinaya, wax cidla iska fadhiya waa yaryihiin. Cid waliba wixii ay rumaysan tahay. Daweydinka imka dunidan arkaa qaanuunadu kolba qolada codkoodu soo batee siyaasiyiintu ay ka shakiyaan unbuu systemka waxbarasho iyo qaanuunada iyo waxa kani uu weecdaa. Imka LGBT iyo kuwa kan iyo waxaan o dhan maxaa ka dhigay in dowladuhu ka dambeeyaan caynkan? Waa dadkaa batay, dadka waxaan raadinayaa batay. Cod bay leeyihiin dowladuhu iyo siyaasiyiintu ay ka cabsanayaan oo ay rabaan inay helaan kuwa xuquuqdooda in la siiyo oo qaanuunka la mariyo kan la mariyo. Idan bini aadamka dunida ku nooli loolankaasi ku jiraa. Cid waliba waxay aaminsantahay, waxay rabtaa inay meel mariso uu hore u socdo. Ninkan sixirooli wuxuu leeyahay markaa wiil yaroo fahmadiisu fiican tahay, waxqabadiisuna, daakiradiisuna wixii loo laqibana xejinaya ii doona. Waxaa muuqata in wiilkii la raadiyo lasoo helay. Dabeetana sixirooli baa loo geeyay inuu sixirka baro. Wiilkii dariskiisii sidii usoo qaadanaya sixiroole ugu tegayey ayuu meel dhexe wuxuu ku arkay wadaad sawmaca ku jira, monk, wadaadadan intay bulshada iskaga tagaan raahibiinta noqda iska cibaadaysta. Nin wadaadoo sawmaca ku jiro arkay. Ninkii buu la fadhiistay, ninkii baa wax u sheegay, diin xaqa iyo tawxiid iyo buu uga warramay. Ninkii dhallinyaradaha tawxiidkani wuu la fiicnaaday iyo ninkani wuxuu ka warramayo. Xaggana dee daris iyo iskuul buu ku jiraa looga baahan yahay inuu si fiican u barto. Wuxuu sameeyey markuu gurigooda ka yimaadee uu kusii socdo sixiroolaha, wuxuu la sii yaro fadhiistaa wadaadka, xoogaa buu ka dhigtaa, dabeetana wuu dhaafayo wuxuu tagaa sixiroolisiyo wuu ka soo dhigtaa. Markuu sixiroolaha ka soo noqdo ee uu guriga kusii socdana waa la sii fadhiistaa wadaadka, waxoogaa kaluu kasii akhristaa, dabeetana gurigoodii buu tagaa. Sixiroolihii baa wuxuu dareemay wiilku inay yar habhabsaamayo waqtigii, dabeetana waa maagay oo inankii waa la dilay. Reerka laftiisa waxay dareemeen inuu yaro habsaamayo. Wadaadkiiba ku yidhi, niyo waxaad rabtaan inaan waxaan dhegaystana waan doonayay, dee sixirkii iyo gurigii labadiibana dhib baa ka jirta, waa lay tumayaa. Wuxuu wadaadku ku yidhi, sababtay doonaan wadaadadu markay sharxayaan ha u sharxaane, markaad sixiroolaha u tagtana waxaad tidhahdaa war guriga ku habsaamay, reerkaa yara habsaamiyey. Marka aad guriga ku socotana qolada guriga waxaad ku tidhahdaa deriskii baa nala yara dheeraado, sixiroolihii ayaan maanta ku habsaamay. Wiilkii farsamadiisii buu samaystay, dabeetana arrinkiisii buu iska watay. Wiilkani waa ghulaam. Af carabiga ghulaamka waxaa la yidhahdaa qofka xaddu tamyiiskana dhaafay, buluuqana aan gaadhin. Yacni 7 jirna waa ka wenyay, 15 jir meelahana ma gaadhin. Yacni waa teenager, 13, 12, 10, somewhat like that weeyaan. Wiilku durustiisii buu iska qaataa, xaggana xaq baa loo dhigaa, xaggan kalena baatilkaa loo dhigaa. Akhiiran wiilkiioo wixii uu baranayay baranaya ayaa magaaladii bahal baa ku soo baxay. Xadiiska qaarkood libaax bay ku sheegayaan. Dabeetana dadka cabsi geliyey. Wiilkii baa wuxuu yidhi, haddaan kala ogaanayaa labadan madraso tawarkeedu sax yahay. Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa haddii wadaadkaasi waxa uu dhigayaa ay ka khayr badan yihiin oo agtaada lagaga jecel yahay.
Ninkaa kale sixirooli wuxuu sheegayo ila uu dhagaxayga yar ku dil daabaddaas buu yidhi. Ilaahay buu u baryey, dabeetana bahalkii buu dhagaxii ku dhuftay, Ilaahay waa ku dilay, waa dhintay. Wadaadkii buu yimi oo arrinkii buu sheegay, maanta magaaladii waxa bajiyey bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan bariyey oo dhagaxaasaan ku dhufto, waa dhintay. Wadaadkii inankii wuu tashjiiciyey, wuxuu yidhi waryaa, maanta adaa iga fadli badan, waxaanan filayaa in lagu itixaami doono, ibtilaa inuu soo gaadhi doono. Ibtilaagaasi maalintu kuu yimaado niyow hay sheegin. Waxay idhahdaan wadaadkani laba qadiyadood buu inanka u sheegay. Markan mid wuu tashjiiciyey. Qofka bini aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu waliba qabto, in loogu mahadnaqo lagu tashjiiciyaaba fiican. Qofka la qiro inuu waxa kan sameeyey. Saa Soomaaliya tidhahda laa shukra cala alwaajib, sax maaha. Waxa saxa qofku hadduu wax wanaagsan qabtay in la dhiiri geliyo. Waxa saxa macallinku inuu isku dayo ardaygiisu inuu isaga dhaafi karo, ka kori karo, uu ku farxo. Inaad weligaa dadka luqunjibaadh ku haysato aad tidhahda cidina iyo anigay soo gaadhina meelihiinaa hoose marmara, anaa reerka u wadaade idinku maaha sax. Ee sida saxdahi waxa weeyaan inaad ku faraxdo dadku inuu mustaqbal yeesho, intaad adigu garanaysay in ka badan hadday gartaan inaad ku amaado. Bulshaduna saasay ku horumartaa marka ay hore u socotee dadka hore loo wado. Idan wadaadkani mar inankii wuu dhiirigeliyey, mar kale bay yidhahdaan tawaaduc buu muujiyey oo ah qof isla weyni ka muuqatay, waxaan anunbaa wax garanaya, intiina kale ma waxbaa ogtiin, yaana idinka weynoo intaa kusoo dhex jiray ma taagna bay leeyihin. Tawaaduc buu muujiyey, waa inan yar ninkuu leeyahay maanta adayga. Mar saddexaad bay yidhahdeen wuxuu muujiyey dadka asxaabul xaqa ahi in dunida tan imtixaan ay ku maraan. Yacni dunidu ma aha daartii abaalmarinta, daarta saxda ee abaalmarintahay waa xaggee? Waa aakhiro. Dunida tani waa daaru libtilaa'i walimtixaan. Markaad imtixaan nooca ka baxdaba mid nooc kale unbaad gelaysa. Saad imtixaanadaa u wado, maalin mid dhaqaale, maalin mid caafimaad, maalin mid waxbarasho, maalin mid shaqo, maalin mid guur, maalin mid caruur, saaduun maalin walba problem u xalilaysa, problem u wado, ayay naftu kaaga baxaysaa. Adduunku markaa waa imtixaan gebigiiba. Nataa'ijta rasmigaana waxaa la helaa marka aakhiro la tago. Wiilkii Ilaahay buu si dhaba ugu xidhma. Tawxiidkii iyo caqiidadii fiicnayda loo dhigay waa biyo dhigeen, sixirkii iyo wixii waa biyo dhigi waayeen markay tani biyo dhigtay. Kadib wuxuu noqday nin dadka Ilaahay u barya oo Ilaahay ducadiisa aqbalo. Qaar baa u yimaada indhala, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa indhaa u bixiya. Qaar baa u yimaada xanuuno kala qaba, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa caafimaadiya. Magaaladii waa isu tilmaamtay, wiilkaa yidhi hadduu kuu duceeyo Ilaahay ducadiisa waa kuu aqbalaya. Iyadoo arrinku halkaa marayo ayaa boqorka nimankii xaashiyadiisa ahaa, dadkii ku wareegsanaaye la joogay mid ka mid ah ayaa indhabeelay. Wuxuu maqlay wiil yaroo dadka markuu u duceeyo indhuhu ay baxayaan. Dabeetana xoolo badan buu soo qaaday. Wiilkii buu yimi oo wuxuu yihi waxaasoo xoolaa baan kuu sidaa, haddaad labada indhood ii bixiso ay ii fiicnaadaan. Wiilkii wuxuu ku yidhi dhegayso, anigu indhaha ma bixiya buu yidhi, ee dadku hadday Ilaahay rumeeyaan baan Ilaahay u baryaa, ee adigu Ilaahay rumee, Ilaahay inuu Rabbiga iyo caqiida. Ninkani waa wiilkan ha yaraado, waa daaciya diin dadka u sheegaya. Ilaahay rumeeyo aamin buu yidhi. Markaad qof dhab oo ahlu tawxiida noqoto, aniguna Ilaahay baan kuu barya in Ilaahay indhahaaga kuu soo celiyo. Ninkii sidii buu yeelay, Ilaahay buu rumeeyo, waa qumanaaday. Wiilkiina Ilaahay buu u baryey, dabeetana labadii indhood baa Ilaahay baa dib ugu soo celiyey. Wuxuu ku noqday gurigii boqortooyada. Dib markuu ugu noqday wuxuu u yimi boqorkii baa yidhi waar indhaha ayaa kuu bixiyey? Boqorkani wuxuu sugayaa dee isagaa dadka Rabbi u sheegan jiray. Markaasuu yidhi Rabbigay baa ii bixiyey. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, oo ma cidaan aniga ahayn baa ku rabbiya, mid kalaabaad rumaysan tahay? Rabbii wa rabbuka Allah buu yidhi, aniga Rabbiga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Hooy, Dowladdii mashkilad cusub baa ku soo baxday. Wuxuu yidhi ninkan ha la ciqaabo. Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, ma wixii aan ku baray ma waxay gaadhay maanta inaad dadka indhaha ugu bixiso? Baalkii sixirka aan ku baray. Waran sixirna indha kuma bixin buu yidhi, dadkan Ilaahay baan u baryey, Rabbigood baan u baryey. Awalaka rabbun hayri, oo adiguna ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu yidhi wiilkaaga kani. Wuxuu yidhi Ilaahay baa noo rabbiya. Isna ha la torture gareeya baa la yidhi. Oo wadaadkii buu sheegay. Waxaa la yidhi sartu meesha ka qurantayba waa ninkan waddanka ninka fidmeeyey ee balada dhigay waa wadaadkan sawmacadash ku jira. Wadaadkan waxaa la weydiiyey, ma ka noqonaysaa waxaanaad rumaysantay mise waa lagu dilaa? Wadaadku wuxuu yidhi ka noqon maayo, hala dilay baa la yidhi. God baa loo qoday, miinshaar hagso ayaa halka laga saaray, dabeetana labaa loo kala jeexay, waa laga takhallusay. Ninkii baa la keenay, isna odayga indhaha loo fiiqay. Waxaa la yidhi haye, ma ka noqonaysaa adigu? May buu yidhi. Caqiidadu hadday degto arag, ninkan shalayta gaalka ahaa ee halkan joogay ee maanta iimaan helay wuxuu diidan yahay walow la dilo inaanu iimaankiisa ka noqonaynin. Dabeetana may buu yidhi. Isna waxaa la yidhi hala miinshaareeyo. Isna halkaa laga miinshaareeyey, labaa loo kala jaray. Wiilkii bay soo gaadhay. Wiilka dee sixirkiina isaga haya uu boqorku sugayay oo ninkii wax la barayay, mushkiladan kalena isagaa geystay. Dabeetana wuxuu intuu niman ku daraybu wuxuu yidhi qaada, waxaa geysaan buurta, buurta gebigeeda saara. Wuu biqi doonaa markuu arko godkee. Waxaad tidhahdaan ama halkaasaa lagaa tuuraya ama ka noqo waxaa kanaad wado. Way kaxeeyeen, halkii bay geeyeen. Markii dacalkii la saaray ayuu Ilaahay baryey. Ninkan Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Ilaahay ow sharkooda adigu igaga fillow buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, nimankii baa Ilaahay ka daadiyay askarta ahaa, isagii baa badbaaday, wuu soo noqday. Iskamuu tegin wiilkan iyo mays odhan gaalkii Ilaahay baa kaa badbaadiya baxso. Ninkani waa nin diin xambaarsan oo raba bulshada tan inuu bedelo. Boqorkiibuu ku soo noqday. Way kan buu yidhi. Boqorkii wuxuu yidhi meeye ciidankaa kugu daray? Ilaahay baa ku fillaaday buu yidhi. Ciidan kaluu diyaariyo, wuxuu yidhi doontaa qaata, wiilka nasaara, badweynta geeya. Waxaad tidhahdaa ma ka noqonaysaa? Hadduu diido badda bartankeeda dhiga buu ku yidhi. Waa la kaxeeyey, baddii baa la geeyey. Ma ka noqonaysaa baa la yidhi. Ilaahay oo adigu sharkooda igaga fillow buu kuwiina ku ducaystay. Doontii baa qallibantay, nimankii waa dhinteen, isagiina Ilaahay waa soo badbaadiyey, waa soo noqday. Boqorkii buu u yimi haddana. Waar meeye buu yidhi raggaan kugu daray? Ilaahay baa ku fillaaday buu yidhi kuwaana. Boqorow ma rabtaa buu yidhi inaad i disho? Haa buu yidhi. Sidaad ii dili kari lahayd baan kuu sheegayaa buu yidhi. Dadkoo dhan isugu yeedh magaalada degan, dabeetana meel markaad isugu yeedho aniga tiirka igu xidh, kadib qaanso qaado, jucbadaydaa leebabka ku jira arooskii uu halka ku sitay xabad kala soo baxa ah, gantaalkaa yar ama leebkaa kala soo baxa. Dabeetana markaad qaansada saarta leebka waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Allaan cuskaday ghulaamka rabbigiiya, intaa dhe buu yidhi. Markaasumaad ii dili kartaa, si kale ood ii dili kartaa ma jirto. Dadka muxuu ku leynayay? Ilaahay baa noo rabbiya soo maaha? Laakiin nimanka siyaasiyiinta hadday dantoodu gasho markaana uu iska odhanaya. Dadka wuxuu ku leynayeen oo waxaan waddadii ku dhinteen, Ilaahay baa noo rabbiya buu dadka ku laayay. Iminkana wuxuu rabaa inuu inankan dilo, laakiin dantii waxay ka gashay inuu yidhaahdo maxay? Bismi illaahi rabbi alghulaam. Dadkii oo dhan buu isugu yeedhay, meeshii baa wiilkii lagu xidhay, sidii uu sheegay buu qaansadii u qaatay. Dabeetana waa bahashii waa ku riday, wuxuu ugu ducaystay magaca Allaan u cuskaday oo wiilkan yar rabbigiiya. Leebkiibuu ku ganay, halkaasuu kaga dhacay dhafoorka wiilkii yaraa. Halkiibuu wiilku gacanta saaray, waa dhintay. Magaalada dadkii joogay waxay idhahdeen wiilka mar haddii laba dili kari waayo in rabbigii loo cuskada mooyaane, aamanaa birabbi alghulaam bay yidhahdeen. Marka annaguna wiilkani rabbigu rumaysanaa ayaanu rumaynay bay yidhaahdeen.
Boqorkii baa loo yimi oo waxa lagu yidhi, wixii aad ka baqaysay soo maaha inuu diini faafto, dadkani diinta rumeeyo, tii baa dhacday baa lagu yidhi, wixii aad ka baqaysay. Wuxuu yidhi, waxay yeeshaan magaalada sekad walba godad ka qoda, dabeetana dab ku shida, xaabada duldhiga, markay holaacdo guryaha dadka ka soo saaro, waxaad tidhaahdaan, ma ka noqonaysaan mise waa laydin gubaa? Wixii ka noqda sii daaya, wixii kalena guba. Dadkii markii meeshii la tubay ee la yidhaha, ma ka noqonaysaa? May bay yidhaahdaan, Ilaahay baan rumaynay. Waa lagu ridaa, waa lagu ridaa. Akhiiran waxaa soo gaadhay qof dumar ah oo ilmo yar naaska jaqsiisanaysa. Markii ay meeshii timi bay waxoogaa dib isu yara giijisay. Ilaahay wuxuu ka hadlayay ilmaheedii yaraa. Waa saddexdii ghulaame uu nebigu lahaa, iyagoo dharabta saaran bay hadleen. Nebi Ciise ka mid ah, wiilkan yar baa ka mid ah, Jurayj wiilkii looga hadlaya ka mid ah. Waxay ilmihii yaraa baa Ilaahay ka hadliyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi maxay? Yaa ummaah isbiri fa innaki cala alxaq. Hooyoy sabir, xaq baad ku sugantahay buu leeyahy kii naaska nuugay. Hooyoy sabir, xaq baad ku sugan tahay. Kadib ayaa islaantiina la gubay. Qisadu wax ka dambeeya laynooma sheegin, waa intaa. Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay markaa suuraddan la yidhaahdo waالsamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid in aladiina fatanuu almu'miniina walmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq in aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Ilaahay waa dhaartay samadan burjiga buraajta leh iyo shaahidka iyo mashhuudka iyo yowm almawcuud, saddexdaa waxbaa Ilaahay ku dhaartay. Markuu dhaartay kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa la nacdalay oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey qoladii godadka u saaxiibka ahay. Markaase haddana la yidhaha annaari daati alwaquud, kuwii dabka u saaxiibka ahaa waxa lagu hurinayo wadata. Waa goorma? Id hum calayha qucuud baa Ilahay yidhi. Qoladani waxay ahayn ku dadkan saadiyiinta la yidhaahdo. Saadiyiinta waxa weeyaan dad ku raaxaysta bini aadamka tacdiibkiisa. Waa nooc mutaxawish, yani halka ugu dambaysa bini aadamnimadu markay inxiraafto ay gaadho weeyaan inaad daawato bini aadam la cadaabayo. Riwaayadihii Romaniska la dhigi jiray maxaa la sameeyaa? Libaaxyaa meel lagu xareeya, deetana dad baa loo soo tuuraa, waxaa la daawadaa sida maxay uu googoosanaya libaaxu dadka uu u leynayaa la daawadaa, ama ninku suu libaax isaga. Waxay dhahdaan tortureka bini aadamka inaad ku raaxaysataa waa meelaha insaaninimada ugu dambeeya. Nimankan Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey gubis qura maaha, kuwii dadka gubayey ee marka la gubayana dul fadhiyey baa Ilaahay yidhi markhaatiga ka ahaa. Id hum calayha qucuudun wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, soo xaadiray baa Ilaahay leeyahy. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya dadkaasi wax dembiyo ay galeen inay jirin, inay maxay Ilaahay uun kelinimadiisa rumeeyeen mooyaane. Qisada tani markaa waxay sheegaysaa, kow, batalka geesiga qisadan matelaya waa wiil yar. Waxay tilmaamaysaa insaanku inuu yahay waxa wax bedela, hadduu xaqa haleelana, xataa hadduu yar yahay inuu wax bedeli karo. Magaalo dhan iyo dowlad dhan iyo boqortooyo dhan waxa gelgilay ee dadkaa dhan muslim ka dhigay waa wiil aan weli qaangaadhin, sida qisadani ka warramayso, wiil aan weli qaangaadhin. Laba, qisadani waxay sheegaysaa qofka haddii xaq iyo baatilka si siman loogu bandhigo inuu xaqu koraynayo. Laba aqoon-yahan baa wiilkan helay oo mid waliba farsamadiisa u daacad yahay garanayana. Midna sixirkan iyo baatilkan iyo waxa kan buu khabiir ku ahaa oo waxbarayo, waddanka o dhan looga yaqaano inuu yahay saaxirkii boqortooyada. Ka kalena raahib diinta garanaya buu ahaa.
Fitrada bini aadamku markaa, abuurka bini aadamku wuxuu u janjeedhaa xaqa haddii si siman loo soo bandhigo. Innaga waxayna haysta baynu soo tilmaamnay, qayb dad la tababaray ayaa soo bandhigaya, wakti ku filanna waa la siinayaa. Qofka bini aadamkii waktigii ugu habboonaaye wax qaadan karayeyna waa lagu barayaa. Waa systemka dowladu siduu socdo. Qeybteennana cid aan ama aqoon-yahan ahayn ama aan farsamada soo bandhigista la barin ama wakti ku filan aan la siinin ayaa lagu wadaa. Waxaanaynu rabnaa inay beratamaan. Markaasi waxaan leenahay, haddaynu systemkan system u dhigmi kara dhinac dhigi karno, ama ha noqdo waddankan waxaa loo ogolaya iskuulladaada inaad yeelato, inaan iskuulla yeelano, ama ha noqoto haddaynu iskuulla yeelan kari weyno, ama after school iskuullo la furo ha ahaato, ama madaaris ha noqoto, system qofkan mabaadi'diisa diineed bari kara haddaynu u samayno, waxaynu leenahay inuun waa balance garayn karnaa mushkiladda dhanka kale kaga shubmaysa. Laakiin inaga waxa weeyaan dhanna waynu kaga shubaynaa, dhanna wuu madhan yahay. Qisadani markaa waxaan usoo qaatay waxa ay tilmaamaysaa haddii si siman qofka wax loogu sheego, waa walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, waxay u badan tahay inuu raaco maxay? Xaqa. Waxay kaloo qisadani tilmaamaysaa, Qur-aanka qisaska Ilaahay kaga warramo dhowr qaybood bay u qoran yihiin. Qisas gaaliya Muslim isqabtaa laga warramay oo markay halkii u dambeysay maraysay Ilaahay cuquubo soo dejiyo, gaaladii la mariyey, Muslimkii waa la badbaadiyey, laakiin wax kaloo uga sii dambeeya Qur-aanku inoogama warramin. Markaan qisadii Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Saalix, ambiyadaas oo dhan waxaa laynooga warramay in la isqabtay, dabeetana markii halkii u dambeysay gaadhay qoladii gaaleed balaaya ku degtay, kuwii dambee la badbaadiyey wax dambe Qur-aanku inoogama sheegin. Waxaa kaloo Qur-aanku uu ka warramayaa qisas la isqabtay, dabeetana kuwii gaaleed Ilaahay halaagay, kuwii muslimiintaee soo hadhay dowladnimo iyo cizi iyo xoog iyo ay heleen. Waa qisadii Nebi Muuse oo kale, reer Banu Israa'iil. Fircoon baa la isqabtay, akhiiran Fircoon iyo kooxdiisii Ilaahay waa halaagay. Reer Banu Israa'iille dowlado waaweyn baa Ilaahay u sameeyey oo waxay noqdeen dad sii jira. Qayb saddexaad buu Qur-aanku ka warramayaa ah gaal iyo Muslim isqabtay oo Muslimkii la laayay oo gaalkii wax ku dhacayna aan Qur-aanku ka warramayn. Qisadan aynu hadda joogno waa dad muslimiina oo islaamay, waan wax dembiya gelin. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid Ilahay ku tilmaamayo. Waan terrorist group ahayn, cidna wax u geysan, waxna samayna, Ilaahay rumeeyey iyo gaalo isqabatay oo kuwii mu'miniinta ha la laayay, dabeetana ay ku gabagabowday, kuwii gaaleedna wax ku dhacay Qur-aanku kama warramin. Bale Ilaahay wuxuu ka warramaya: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwii muslimiinta imtixaamay, mu'miniinta imtixaanka ku sameeyey ee gubay ee aan toobad keenin baa Ilahay xilmigiisa bal u fiirso. Wuxuu leeyahay, haddaad toobad keentaan idinkoo awliyadaydii waxaa ku sameeyey, waa idinka aqbalaya toobadda oo dib soo islaamtaan. Kuwii wax dhibay ee weliba aan toobad keenin baa Ilaahay yidhi, kuwaasi waxay leeyihiin falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu lxariiq. Iyana jahannama iyo mid laysku gubo, cadaab wax gubo bay leeyihiin. Weli Ilaahay xilmigiisa kuwaa wuxuu tilmaamaya toobadii u furantay, waday diinta soo galaan in Ilaahay toobadooda ka aqbalaya. Qisada xaggeeda kale waxaa Ilaahay ku tilmaamaya walow nimanka kan la laayay haddana inay guulaysteen. Iimaanku bay yidhaahdaan saddex goor buu qofka mu'minkii guulaystaa. Kow, iimaanka markuu qofka mu'minkii helo bay yidhaahdaan wuxuu helaa itminaan alqalb wa raaxat albaal wa istiqaamat almanhaj buu helaa bay yidhahdaan. Qof qalbigiisu xasiloon yihi, warwar iyo walbahaar aan qabin, psychologically degan, dariiq saxa haya buu noqdaa. Dunidaynu maanta joogno waxaa ka xanuunada ugu badane maanta dadka bini aadamka ku dhaca waa kuwa caqliga iyo maskaxda iyo neerfaha iyo waalida keena iyo isdilka iyo beliya baaskan.
Iimaanku wuxuu keenaa maxay? Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub, itminaan alqalb iyo raaxat ilbaal. Psychologically qofku inuu dego, inaanay dunidu mashkiladba ku noqono, wax weyn la ahayn, inuu haysto meeshan uu joogaa inay tahay daaru ibtilaa wa imtixaan, qadarka Ilaahay inuu kalsooni ku qabo. Waxaasoo dhamme waxay abuuraya inuu qofku naf ahaan xasilo, inuu rumaysan yahay dariiqii saxa ah inuu hayo, istiqaamat almanhaj. Kaasi waa mar. Waa mar labaadee qofka mu'minka ee dhab tahay wuxuu helaa, bini aadamku wuu iska ammaan jecel yahay in la magacaabo, xagga Rabbi inuu ka magacaaban yaho laga ammaanayo. Oo waxaan Qur-aan badan Ilaahay ku tilmaamaya: fadkuruunii adkurkum. Qofka addoonka ixusa, anaa idin xusaya baa Ilaahay ku leeyahay. Haddaad mala iga xustaan, mala-un khayrun minhu baan kaa xusayaa baa Ilaahay leeyahay. Meeshaad joogto mala ka khayr badan. Waxuu Nabigu tilmaamaya Ilaahay qofku jeclaaday Jibriil buu sheegaa, wuxuu idhaha: "Hebel waan jeclaaday, ogow." Jibriil baa sama la hadla malaa'igta joogto, wuxuu idhaha: "Hebel jeclaada, Ilaahay baa jeclaaday." Ilaahay ay dhulka u soo degto oo la yidhahdo: "Qofka Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada." Idan magac iyo maamuus buu cinda Allahi ka helaa. Rabu samaawaati walardi baa magac iyo maamuus siiya. Akhiiranna xisaab yasiira iyo jannu helaa maalinta qiyaame in Ilaahay u fudaydiyo. 50,000 oo sannadood maalinabaa kaa dambayso la isxisaabinayo. Maalintaa xisaabteeda in Ilaahay u fudaydiyo, abaalmarkiisuna inuu noqdo maxay? Janno uu galo. Saddexdaa dufcaba waxa la socda bay yidhaaheen ridwaanullah, wa rida Allahi akbar min kulli dalik, Ilahay inuu kaa raalli yahay. Mar kale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa qofku waxa ugu weyn uu haysta waa caqiido, waa diin. Hadduu diintiisu badbaado, inuu guushii ugu weynayd gaadhay. Hadduu iyada waayana, inuu guuldarradii ugu weynayd ay ku dhacday. Innagu marar badan dadku waxay ka fekeraan ilmahaagu hadduu dhakhtar noqdo, lacag helo, caynka, wallaahi de waa nin ragownoo isdaberiyo, waxaad u haysataa inuu guulaystay, walow diintaba ha ka tagane. Hadduu nin iska miskiin oo meelihiisa iska jooga laakiin diintiisa iskaga midtana, wallaahi de midna waa wadaad yaroo meelaha masaajiddu iska joogjoogaaye, waxa dhiba cidna kuma haya, laakiin naf badan ma leh, isna wax ma taransan, reerkana wax ma tarin. Yacni nin uun meelaha iska joogjoogo oo tamartiisu aanay badnayn ayuu muuqday. Inagu maynu aragnay inuu guulaystay, dhakhtarka noqday ee lacagta eengaraynaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. Ilahi wuxuu yidhi dadka muuminiinta ee Ilaah iyo rasuulba rumeeyey, Ilaahay tiisa u dirirayow, ma idin tusiyaa waxaa ku guulaysanaysaan tijaaro aan khasaaro lahayn oo cadaabka Ilahay idinka badbaadinaysa? Ma idiin sheegaa? Waxaa la yidhi iimaanka qaato, Alla iyo rasuulba rumeeyo, ta Ilaahay u diriro wakaa. Maxaa abaalmar u leediin haddaad saa yeeshaan? Abaalmarkiinu waa maxay? Waa dembigiinoo la dhaafo, janno Ilaahay idin geliyo, guryo fiicfiican oo jannada laydinka siiyo, jannada nagaadigoo aad degtaan. Dalika alfawzu alcadiim baa Ilahay yidhi. Haddaad liibaan weyn rabtaanna, kaas ba ah baa Ilaahay yidhi liibaanta weyn. Kow oo haddaa dunida waxaan u baahanay inaanu gaalada ka xoog badanay, inaanu kan yeelay iyo inaanu guulaysanay, arrinkaasi waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyay: wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allah, iyo mid kaloo idinku aad jeceshiin oo ah in laydin guuleeyo. Tan kale waa ukhraa tuxibuunaha weeyaan, ma aha main pointkii. Main pointka waa maxay? Waa inaad liibaanto. Qoladan la gubay Ilaahay muxuu yidhi? In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay yidhi. Waa kuwii la gubay. Hadda kuwii iimaanka laga helay iyo camalka saalixa ahi waxay leeyihiin baa Ilaahay yidhi jannooyin hoosteeda ay biyo dareerayaan, webiyaal dareerayaan. War dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay, successka weyni waa kaas baa Ilaahay leeyahy, guusha weyni waa kaa. Idan waxaa layna barayaa walow la dilay inay guulaysteen, walow la dilay oo la gubay. Waxaa loo dilay sidii ugu fool xumayd inuu qof bini aadama loo dilo, qof isagoo nool la kariyey Oo la torture gareeyey ayaa Ilahay inooga warramaya. Haddana waxaa la yidhi kuwaasi waa guulaysteen baa la tilmaamaya, kuwaasi waa guulaysteen. Waxaan kusoo koobaya markaa, waktigu waa iska dhammaad, waxaan kusoo koobaya adduunku wax weyn maaha. Ilaahay gaalada muslimka guulaystiya waxaasoo dhan wuxuu leeyahay: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Gadgadoonka kuwa gaaleed ay dunida iyo dhulka gadgadoomayaan ha ku kadsoomina baa Ilahay yidhi. War intan aa aragtaan baa Ilahay leeyahy waa mataacun qaliil, waa bidhbidhsi yar, waa raaxo aada u yar. Uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Waar waxa ka dambeeya waa jahannamo baa Ilaahay yidhi, oo meel gogolna iyadaa u xun, meel la galana taasaa u liidataa. Marka intaan ha ku kadsoomina. Ilaahay wuxuu leeyahay dunidu ma aha meeshii cadaaladda Ilaahay kama dambaystaa laga muujinayay. Dunidu waa daarul ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Wanaag baa lagugu imtixaamay, nablukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad waa lagu eegi waxaad ku yeeshay, miyaad kusii kibri? Waa lagu eegi. Imtixaan kale, baqe iyo cabsi iyo xanuun iyo faqri iyo dhib kale waa lagu eegi, atasbir? Dabeetana saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahy, ha u malaynina baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, in Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya abaalmarintooda dee maalinta abaalmarinta. Ilahay wuxuu leeyahy inamaa yuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari. Ninkii dadka waxaa loo dhammaystiraya qof walba abaalmarkiisu waa maalinta qiyaama. Waa suurtagal dadka badh abaalmarkooda wax ka mid ah in dunida loogu soo horumariyo, waa suurtagal. Waa suurtagal dadka qaar ka mid ah ciqaabtooda inay dunida ugu soo degdegto. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waa yowm alqiyaama. Sida awgeed qisadan markaan soo koobo, laba halun baan anigu uga dan leeyahay. Midi waxa weeyaan inaynu garanno maxaa guuliya, maxaa guuldarra ah, maxaa guula, maxaa guuldarra ah. Goormaynu ubadkeennu noqdeen kuwa aynu ku guulaysanay, goormay noqdeen kuwa aynu ku guuldarraysanay? Markaynu naar ka badbaadinno, jannana u horseedno, waynu ku guulaysanay. Markaynu taa awoodi kari weyno, waynu ku guuldarraysanay, waa ku guuldarraysanay. Waa inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnadii bay noqonayaan. Waa kuwii uu Nebi Nuux lahaa: man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Mid aan xoolaha iyo caruurtuba khasaare mooyaane wax kale u kordhinaynin. Mas-uuliyaddeennii waa gabaynaa. Ka labaadna waxa weeyaan, war haddaynan meeshan ka tegaynin oo sixirkan joojinayn gebigiiba, waynan dhulkeenna islaamkiiyo wixii tegaynin, we should, waa inaynu yeellaa inaynu wixii dadkan badbaadin lahaa samayno. Madrasadii raahibku waa inay jirtaa, waa inay jirtaa qofkan wixii badbaadin lahaa. Dugsigan wuu ku qasban yahay, halkan kuma noolaan kartid isagoon iskuul dhiganaynin, ama home school ku sheeg ama ka kale ku sheeg, ma ku noolaan kartid bilaa iskuul. Wuu joogayaa, iskuulkana wuu dhiganayaa. Haddaba siduu u badbaadaya? Ilaahay baynu u baryaynaa, wuu iska badbaadayaa ma jirto. Ilaahay wuxuu badbaadinaya markaa isagaa badbaadin, laakiin adigu hawshaadi waad gabta. Waa dhab inaynu foqorannahay, waa dhab inaynu laajiniinnahay, waa dhab in aqoontaynu yar tahay, waa dhab waxgaradku inuu nagu yar, waxaasoo dhan waa dhab. Laakiin waxaa kaloo dhaba mas-uuliyaddu inayna saarantay. Haddii aynu markaa u kacnana, bini aadam baynu nahay, waxbaa qaban karnaa. Bini aadam baynu nahay, aadanuhuna isagaa loogu talagalay dunidan inuu wax qabto, aadanuhuna isagaa loogu talagalay inuu wax qabto. Haddaynu seexanno oo quusnanana, gabaygii Shaafici muxuu sheegayay? Imaam Shaafici oo gabiya wuxuu leeyahay: wardoontu saxaaraha kuma socoto buu leeyahay. Meesha haddaad inta doon soo qaado tidhahdo maxay dhulka u jeexi weyday, dee suurtagal maa, baddaa la dhigaa, markaasay maxay doontu dhaqaaqaysaa. Maxaa ilmahaygu isaga hagaagi waayey? Malcaamadan geeya sawta qur-aanka loo dhigo, dee qur-aanka alxamdulilahi unbaa lagu yidhaahda, alxamdulilah isagaa yaqaanaba, af carabi uu dusha ka qaybo un weeyaan, hadhowna waa ilaabaa, waxba kalemaad barin. Idan waxaynu u baahannahay dadaalkeenna inaynu isugu geyno inaynu ugu yaraan madrasada raahibka abuurno.
Sala Allahuma calaa Muxamedi wala ali wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rab alcaalamiin.